24kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ku wada xidhiidha oo si weyn ugu faafay sawirada muuqaal duube Cabdiwaasac Khumkham oo ka mid ahaa muuqaal duubayaashii ciyaaraha horyaalka horyaalada Somaliland ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey Berbera. Waxaana Cabdiwaasac Khumkham oo dhowaantan baahiyey qoraal uu kaga cabanayay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo uu sheegay inuu ka waayay wixii uu xaqa ugu lahaa. Kadib falcelinta baraha bulshada ee Cabdiwaasac Khumkham, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa kulan la qaatay Cabdiwaasac, waxaana agaasimuhu sheegay inay ka wasaarad ahaan siiyeen xaqiisii, isagoona agaasimuhu sheegay in Cabdiwaasac Khumkham aanu ka mid ahayn shaqaalaha rasmiga ee wasaaradda warfaafinta.
Reer Somaliland waxaan u sheegaynaa arrintii hawshaas miidiyaha amaba warbaahinta runtii ku jirtay inaanu maanta hawsheedii soo dhammaynay. Wixii xaq iyo xuquuqu u lahaa waanu siinay. Bulshadana waxaan u caddaynaynaa runtii ninkaas inaanu shaqaale uu ku meel gaar ahaa, uu xafiiska Burco si freelance runtii ugu shaqayn jiray, xuquuqdiisiina siinay, arrintiina dhammaynay.
Dhankiisana Cabdiwaasac ayaa u mahad celiyey boqolaalka qof ee baraha bulshada kaga falceliyey arrintiisa oo si weyn u qabsatay baraha bulshada.
Anigoo ah Cabdiwaasic Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Quumqaam, maanta wasaaraddii waan kulannay. Wasaaraddii hawshaydii way dhammaysay, xaqaygii aan ka doonayeyna way siisay, hawshiina saasaan ku dhammaynay. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, cid kasta oo arrinkayga qayb qaadatay aada iyo aad bay mahadsan yihiin.